Dowladda waddanka Qatar ayaa diyaaradii labaad oo sida gargaar islamarkaana loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka fatahaadaha iyo daadadka roobabku ay saameeyeen waxa ay maanta soo gaarsiisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda labaad ee dowladda Qatar ee gargaar ahaanta u keentay magaalada Muqdisho islamarkaana la gaarsiin doono dadka daadadka iyo fatahaaduhu ay saameeyeen waxaa ka guddoontay dowladda Soomaaliya, waxaana u guddoomay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Saciid Xamse, ahna guddoomiyaha guddiga gargaarka qaran ee xilligani ka howlgelaya meelaha ay ka jiraan daadadka iyo fatahaadaha webiyada. Xildhibaan wasiir Xamse Saciid Xamse ayaa ka warbixiyey deeqda gargaarkii labaad oo ay dowladda Qatar soo gaarsiisay Soomaaliya, islamarkaana la geyn doono gobollada ay ka jiraan fatahaadaha daadadka roobabka, sida magaalooyinka Beledweyne iyo Bardaale ee gobollada Hiiraan iyo Baay.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo shacabka dowladda Qatar uu madax ka yahay Asumuu Alamiir Sheekh Tamiim Axmed Athaani. Gargaarka ay bini'aadminimada ayna soo gaarsiiyeen maanta waa dafcadii labaad aan ku helnay 4 maalmood oo loogu talagalay meelaha fatahaadada ay ka dhaceen, sida Beledweyne, Bardaale iyo Baardheere. Aad aad ayay u mahadsan yihiin dowladda Qatar. Mar kasta ayayna garab taagan yihiin markuu wax ku jiro, waana ku mahadsan yihiin.
Waa markii labaad ee dowladda waddanka Qatar ay deeq gargaar ah tan iyo markii fatahaadaha iyo daadadku ay saameeyeen magaalooyin ka mid ah Soomaaliya ay soo gaarsiiso dalka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.